Garoonka Etihad Stadium waxaa caawa ka dhici doona kulan lagu go'aamin doono kooxda ku guuleysan karta xilli ciyaareedka 2025-2026 horyaalka ugu xiisaha badan qaaradda Yurub ee England Premier League. Kulan la wada sugayay, kulan in badan indhaha lagu hayay ayaa ugu dambeyn waqtigiisi yimid, iyadoo Manchester City isla mid ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay wada ciyaari doonaan. Pep Guardiola ayaa soo dhaweyn doona wiilkiisii hore ee Mikel Arteta, hogaamiye u ah kooxda Gunners, iyadoo kulankan uu yahay kulan fooda la isku daari doono oo wax waliba laga filan karo, iyadoo kooxdii hanata saddexdii dhibcood ee guusha kulankan ee noqon karto kooxda heli doonta favorite-ka ama saadaasha ugu badan ee ku guuleysiga horyaalka Premier League. Farqi ahaan labada kooxood hadda waxay kala joogaan 64 dhibcood iyo sidoo kale 70 dhibcood, waxaana u dhexeeya farqi lix dhibcood ah, iyadoo hogaanka ay ku hayso kooxda lagu naaniso Gunners ee Arsenal. Tan iyo bilowgii horyaalka Ingiriiska, kooxda Arsenal waxay ahayd kooxda sida weyn loogu saadaalinayay ku guuleysiga horyaalkan, laakiin kulamadii dambe ee wejiga labaad ee horyaalka Ingiriiska kooxda Arsenal waxay lumisay dhibco muhiim ay u baahnaayeen, taasoo keentay inay soo noolaato rajadii kooxda Manchester City, oo ugu dambeyn hadda waxaad moodaaba in Pep Guardiola uu qayb ka yahay ama uu rababa in sanadkan uu ku guuleysto horyaalka Ingiriiska, iyadoo Arsenal ay ahayd kooxda sida weyn looga cabsanayay xilli ciyaareedkan inay gacanta ku dhigi karto, weliba la aaminsanaa in horyaalkan mar hore ay qaaday. Laakiin hadda sheekadu way isbedeshay, Manchester Cityna tartankii ayay diyaar u tahay. Manchester City, daawade, waxay leedahay 64 dhibcood. Sidoo kale waxaa baaqi u ah kulan ay la ciyaari doonto kooxda Crystal Palace. Caawa haddii ay ku adkaadaan garoonkooda Etihad Stadium, waxay tegi doonaan dhibco gaaraya 67 dhibcood, iyadoo kulanka baaqiga ay gacanta ugu jiraan haddii ay si adkaadaan ay noqon doonaan kuwa heli doona 70 dhibcood, taasoo sheekada ka dhigaysa in Arsenal iyo sidoo kale Manchester City ay noqonayaan kuwo garba siman, iyadoo labadan kooxood markaan fiirsano loo eegi doono kulamada kale ee horyaalka Ingiriiska ugu dhiman. Sheekadu waxay taagan tahay meel xiise leh. Yaa adkaan doona caawa, Arsenal iyo sidoo kale Manchester City? Iyadoo kooxda noqota mid hesha dhibinta guusha ay noqon doonto kooxda wadada loo furaaqeyn doono. Arsenal haddii ay caawa adkaadaan, meeshii rajada kooxda Manchester City aad bay usii lidataan doontaa, oo Arsenal waxay heli doontaa, markaad fiiriso, dhibco muhiima. Haddii Arsenal laga adkaadana, waxaa furmi doona mar kale iyo hardankeeda horyaalka Ingiriiska. Sidaa darteed kulankan ayaa noqon doona kulanka wejiga rasmiga u yeeli doona kooxda ku guuleysan karta xilli ciyaareedka 2025-2026 horyaalka Ingiriiska. Pep Guardiola wiilashiisu waxay aaminsan yihiin in caawa wax waliba ay u sameyn doonaan inay dilaan, sidoo kalena ay rajabeelaan ama rajada ay ka dhigaanba kooxda Gunners oo in muddaha ku taamaysay horyaalka Ingiriiska. 2004-tii waa markii ugu dambeysay kooxda Arsenal ay ku guuleysato horyaalka Ingiriiska, halka Pep Guardiola dhowr sano ka hor ay ugu dambeysay ku guuleysiga. Laakiin Pep Guardiola waxa uu aaminsan yahay hal arrin oo ah inuu yeeli doono ama uu sameyn doono fursad weliba ama uu abuuri doono wax weliba oo karaankiisa ah si xilli ciyaareedkan aysan Arsenal ugu guuleysan horyaalka Ingiriiska, halka dhinaca kale kooxda uu hogaamiye Arteta dhinaceeda ay kalsooni weyn ku qabaan inay noqon karaan championska horyaalka Ingiriiska. Arteta iyo wiilashiisu waxay lumiyeen dhibco muhiima kulamadii u dambeeyey. Kulankii ugu dambeeyeyna waxay guuldaro kala kulmeen iyagoo jooga gurigooda Emirates Stadium kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, taasoo soo nooleysay rajadii kooxda Manchester City oo dhinaceeda kusoo adkaatay garoonka Stamford Bridge oo saddex gool kaga soo adkaatay kooxda Chelsea. Daawade, caawa kulanka uu ka duwan yahay kulamadii hore ee labadan kooxood ay soo wada ciyaareen. Ogow, kulankii koowaad ee xilli ciyaareedkan labadan kooxood waxay ku kala baxeen barbaro, laakiin ku darso Arsenal guuldarro ayaa u dheeraya, maadaama kooxda Manchester City ay ku wajaheen finalkii Carabao Cup oo Manchester City ay ku guuleysatay. Balse kulankan caawa waxa uu noqon doonaa sheekada horyaalka Ingiriiska mid meel u ridi karta. Haddaba yaad is leedahay caawa wuu adkaan karaa, Pep Guardiola mise Mikel Arteta? Aragtidaada ila wadaag.